Saqashaan madayay saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa maseesaba mantiyo isricaad ku noolaan maseesaba mantiyo isricaad ku noolaan. Cusubkeeda eeday sancadu baaqay sirmaqabe bixiyay nacabkeeda siiyay sofdaraan habaabay surmaseegta badanay Soomaali doylay hore ma u soconaa Soomaali doylay hore ma u soconaa maseesaba mantiyo isricaad ku noolaan maseesaba mantiyo isricaad ku noolaan. Sixir lagama waayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khaarij raftari mugsta adduunyada ku joogteen, aad iyo aad baan idin salaamay. Walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo ismaqal wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Bal dhulkaan haysana quruxdiisa Ilaahay uu inagu galladay, cimiladiisa iyo quruxda ka muuqata ayuu dabuurkii shalay tolan wuxuu sameeyey inuu intuu dad Afrikaan iyo wax iskugu keenkeenay ayuu waxaan inoo keenay. Ummadda Soomaaliyeed horta mar labaad aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, macnaha tallaabooyinka ay ka qaadeen ninkii, maxaan ku dhahay, carradeenna iyo ciiddeenna iyo dhulkeenna ku xadgudbay. Soomaaliduna shalay tole waxay muujiyeen xaqiiqatan isku duubni aada u ballaadhan. Ummadda Soomaaliyeeday, intaan ku jirno inagu macnaha qoloqolo iyo intaan inagu sii jiidanayno, Ilaahay dhulkaasuu ina siiyey quruxda badan leh, Ilaahay nimcadaasuu inagu galladay. Haddaan gacmaha isqabsanno oon walaal noqonno oon ka baxno qabiilka iyo qurunka, xaqiiqatan ducufkaasoo kale inaguma soo xadgudbeen, dhulkeennuna wuxuu noqon lahaa dhul sharaf iyo karaamo leh. Waxaan la hadlayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Akhi, waxaan leenahay ciid, waxaan leenahay dhul, waxaan leenahay dad, waxaan leenahay nimco, waxaan leenahay bad uu Ilaahay inagu galladay. Marka intaan dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo nafteenna iyo mustaqbalkeenna horumarin lahayn ayaan habeen iyo maalin inagu isku taagannahay oon qabiil iyo ka sheekaynayna waxaan jirin.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maanta way idin hor taagan tahay mustaqbalkiinnii, ciiddiinnii baa idiin muuqata, quruxdii waddankiina idiin muuqda. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inuu ka dhabeeyo Soomaalinimadiisa. Soomaalinimadiisa waa inuu qofku ka dhabeeya, waa inuu qofku u halgamaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisu siday horumar u samayn lahayd, waa inuu halgamaa siday ciiddiisu u qurux badnaan lahayd, waa inuuna u halgamin qofku siduu dalkiisu mugdi ugu jiri lahaa. Waa inaan ka dhiidhinaa wax kasta oo dalkeenna dhibaato u keenaya, wax kastoo dalkeenna qoqob u keenaya, wax kastoo dalkeenna burbur iyo baaba u keenaya. Waad aragteen, waan soo kabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta meel fiican baan maranaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan, anay u adeegaan dalkooga iyo dadkooga, inay u adeegaan. 24-ka saacadood mahooyada Soomaaliyeed unbaa dulmanaani, mahooyada Soomaaliyeed unbaa silic u dhiman. Waxaasoo dhan hooyadu maxay inoo dhashay? Maxaan ummad u noqonnay? Waxaan ummad u nahay inaan ka shaqayno jiritaankeenna. Waxaa laynoogu tabcay inaan samayno mustaqbal oon u samayno ubadkeenna iyo dalkeenna iyo mustaqbalka ifayee soo socda. Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, inta samaha jecel, inta wanaagu qalbigaagu ku harsan yahay, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inaan gacmaha isqabsanno, dalkeennana u diidno xumaanta. Mideeda labaadee kale, waxaad arkaysaa mid caddaana iska soconaya, waddankii wuu iska tegaya. Waddankii markuu iska tago, askar baa loo samaynayaa, waa loo dabaaldegayaa. Hadda waxaa laga yaabaa dib jir gidaarada ka soo kacay inuu yahay, waxaa laga yaabaa qof waddankeenna hadimo ku ah inuu yahay. Laakiin marka la arko qof caddaan oo boorseeskiis toos ka socdo, kamarada siita, askar baa loo samaynaya, gaadho lagu daraya, meel kasta waa la hor socdaa. Lama yaqaan wuxuu samaynayo, lama yaqaan wuxuu duubayo, lama yaqaan ujeedkuu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waan uga digayaa waxaasoo kale inayna horkicin, oy ka digtoonaadaan, oy mar walba maskax foojigan. War iminka adduunyadan aad joogto, tallaabo ani cidi ogeyn ma qaadi kartid, waayo dad baa iskale oo u soo dhididay oo dhibtooday. Ummadda Soomaaliya meel kasta adduunyada joogtaan guul baan u rajaynayaa. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.